Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan ismaqal iyo daawasho wacan daawadayaal, halkani waa Qiima TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Qodobadeena waxaa ka mid noqonaya: xogo ayaa laga helayaa diyaarado uu leeyahay Imaaraadka Carabta oo hub iyo saanad kale ka dejiyey deegaanada maamulka Puntland, xilli uu Imaaraadku door weyn ka qaadanayay dagaalka ay Puntland kula jirto ururka Daacish. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Qodobadeena kale ee aan soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya dowladaha Midowga Afrika iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo isku maandhaafsan dhowr arrimood oo quseeya xaaladda howlgalka cusub ee AUSSOM. Midowga Afrika oo dalbanaya doorka howlgalkaasi hogaaminta in iyaga la siiyo oo ay markaasi hogaamiyaan, arrintaasi oo dowladda Soomaaliya ka biyadiidsan tahay, iyo in aanan la baalmarin heshiiskii u dhexeeyey dhinacyada Soomaaliya iyo sidoo kale Midowga Afrika. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobadeena kale ee aan diiradda saari doono waxaa ka mid noqonaya haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay qabashada gogashii uu dhowaan dhigay iyo sidoo kale shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, waa maxay doorka xiga ama go'aanka xiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, xilli maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aysan weli dhankoodu ajiibin baaqyada dowladda federaalka, horeyna uu u burburay madasha Golaha Wadatashiga Qaran? Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan diiradda saari doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Haddii uu idiin soo gaaro muuqaalkan, ha moogaanina inaad leegta saartaan. Mahadsanediin. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa isku maandhaafsan qaabka ugu habboon ee uu ku bilaabanayo wejiga koowaad ee howlgalka AUSSOM, iyadoona dalalka qaar ee Midowga Afrika ay doonayaan in hogaaminta howlgalkaasi iyaga la siiyo mudnaanta, si la mid a howlgalladii hore ee Midowga Afrika ee kala ahaa howlgalka ATMIS iyo sidoo kale howlgalka AMISOM. Waxay dalalka qaar ee Midowga Afrika ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ee dhowaan la iclaamiyey ku doodayaan in ay iyagu hogaaminayaan howlgalkaas si la mid ah howlgalladii hore. Laakiin heshiiska Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu qeexayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay lahaato roolka ama doorka hogaaminta, dowladaha kale ee Midowga Afrikana ay iyagu ka dambeeyaan wixii go'aan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi waa qodobka ugu weyn ee markaasi la isku hayo. Dowladaha raba in meesha laga saaro heshiiskii hore ee hogaaminta inay iyagu lahaadaan ciidamada militariga Soomaaliya waxay kala yihiin dowladda Uganda oo doodaasi qabta, dowladda Itoobiya oo iyaduna go'aanka ku biirtay, iyo Kenya. Saddexda dowladood ayaa u muuqda kuwa arrintan ku heshiiyey oo markaasi doonaya inay cadaadis ku saaraan dowladda federaalka. Howlgalkan oo la rabay 2 bil ka hor inuu si rasmi ah u bilowdo ayaanan weli bilaaban, waxaanan weli la ogeyn sababta ka dambeysa inuu daaho howlgalka. Safaradii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegay dalka Uganda, Itoobiya iyo Kenya ayaa dhammaan daarnaa xal u helidda arrimahaasi mashaakilka ah ee dul hoganaya howlgalka AUSSOM oo la rabay xilligan inuu meel la xamaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxdii uu la soo kulmay arrintaasi si weyn kala xaajooday misna kala dooday. Dowladda Uganda waxay ku doodeysaa in ay Soomaaliya sanado badan ciidankeedu ka qayb qaadanayeen ciribtirka ururka Al-Shabaab, isla markaana kumanaan askar ay ku weysay dhanka gudaha Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxay ku dooday dowladda Uganda in la siiyo doorka mudnaanta ee hogaaminta howlgalkaasi. Lama oga dowladda federaalka Soomaaliya shuruudaha adag ee lagu soo xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u tanaasuli doono dalalka Midowga Afrika ee ciidamadu ka joogaan dhanka gudaha dalka Soomaaliya, iyo haddii uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku dhegnaa doono mowqifkii hore ee ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Kaasi oo mudnaanta koowaad siinaya ciidanka Soomaalida inay iyagu hogaamiyaan howlgallada. 3 bilood ayaa laga joogaa tan iyo markii la shaaciyey howlgalka AUSSOM inuu ka bilowday gudaha Soomaaliya, laakiin dowlado badan ayaa ilaa iyo haatan ciidankooda aanan weli u soo dirin dhanka gudaha dalka Soomaaliya, oo weli waxay ku dhagan yihiin ciidamadii la rabay in ay u soo diraan dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka dowladda Jabuuti oo qura ayaa ilaa iyo haatan la hayaa in ay ogashahay in mudnaanta la siiyo ciidamada militariga Soomaaliya oo ay hogaamiyaan howlgallada. Laakiin dowladaha kale ee Uganda, Ethiopia iyo Kenya waa ay diidan yihiin roolka mudnaanta ah in la siiyo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Weli wararkeena ayaad la socotaan, saaxiibadeena qaaliga ah, meel kastoo dunida ka joogtaan, kulan wacan ayaan odin leenahay. Diyaarado uu leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa in ay ka degeen garoonka diyaaradaha maamulka Puntland ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ilaa iyo laba diyaaradood ayaa ka degay toddobaadkan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxa ayna halkaasi geeyeen saanad ciidan oo loogu talagalay maamulka Puntland. Inkastoo aanay maamulka Puntland macluumaad ka bixinin taageeradaasi saanada ciidan ee dowladda Imaaraadku ka dejisay deegaanada Puntland, haddana ilo xog ogaal ah ayaa u sheegay warbaahinta gudaha in Imaaraadka Carabta uu geeyey hub aad u tiro badan deegaanada maamulka Puntland. Tan iyo markii ay Puntland bilowday howlgalka ciribtirka Daacish ee sida weyn uga soconaya deegaanada Puntland, waxa ay Imaaraadku Carabtu door weyn ka qaateen ciribtirka kooxdaasi, iyada oo ay Imaaraadku marar kala gedisan hub ka dejiyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Puntland oo muddo 3 bil kusii dhow misna sii cagcageynaysa dagaal kula jirta kooxda Daacish, waxa ay sidoo kale ay Puntland taageero ka heshay dowladda Imaaraadka Carabta, Mareykanka iyo dhinaca dowladda Itoobiya. Dhinacyadaasi oo si isku mid ah taageerada dhanka duqeymaha iyo saanada ciidanka ugu gacansiiyey maamulka Puntland. Inkastoo dowladda Imaaraadka Carabtu ay iyadu in badan hub si joogto ah ay ugu dejisay dhanka deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo uu Saciid Deni u joogo qorshaha dardargelinta ee dagaalka ka dhanka ah ururka Daacish. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaabilayay toddobaadkan iyo maalmihii lasoo dhaafayba wafuud ka socotay dowladaha caalamka oo markaasi u tagayay Boosaaso inay la kulmaan madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa dagaalka Daacish awgii waxa uu kaga gacan seeray dowladda federaalka Soomaaliya, misna uu ku gacan seeray shirka iyo gogasha kale oo ay dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana Puntland ay sheegtay inaysan waqti u heli karin gogashaasi oo ay dagaal kula jirta ururka Daacish, horeyna ay marar kala gedisan ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu kari waayeen in xal laga gaaro arrimaha siyaasadda ee waddanka. Puntland gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan ku dhawaaqay waxa ay sheegtay inay u aragto mid loogaga mashquulinayo dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish oo aanan ahayn mid loogu daneynayo Soomaalida iyo danta guud ee dalka. Geesta kale, haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay qabashada shirkii gogasha ee uu iclaamiyey kana soo qayb galaan saamileyda siyaasadda dalka, waa maxay tallaabooyinka kale ee xigi doona misna uu qaadi karo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale dareeska militariga dib u xiranaya, waxa uuna toddobaadkan dib ugu laaban doonaa furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintan waxa ay falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda u arkaan inay tahay xeelad siyaasadeed oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga dhuumanayo misna kaga xeeladaysanayo fashilka gogashaasi soo hugtay ama soo dul istaagay, maadaama loo waayey cid ka qayb gasha shirkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maandeejkiiska muddaxileedka kaga harsan yahay sanad iyo bilo yar ayaa waxaanan haynin weli Dhinacyada saamileyda siyaasadda dalka iyo dowlad goboleedyada oo dhammaantoodba si isku mid ah kaga hor yimid doonistii dowladda federaalka Soomaaliya ee nooca doorasho oo ay hore ugu dhawaaqday, taasi oo ay saamileydu ku doodeen inaanu ahayn nidaam heshiis lagu wada yahay. Guud ahaan baa intaynaan wanaag intaa saaxiibayaal muuqaalka la garay tan iyo kulan dambe nabadgelyo.